Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Useful sentences, jumlado waxtar leh. Useful sentences, jumlado waxtar leh. Take on means to hire. Take on waa kiraysasho. Means waxaa laga wadaa ama lagala jeedaa hire, kiraysasho. They've got the same meaning, both, labadaba waa similar. Example is tusaalooyin. The project manager, maareeyaha mashruuca, took on, waxa uu kireystay, some new workers, xoogaa shaqaale cusub. In another way, qaab kale ama way kale u dhihi karto haddana, the project manager, maareeyaha mashruuca, hired, waxa uu kireystay, some new workers, xoogaa shaqaale cusuba. The third example, tusaalada saddexaad. I need, waxaan u baahnahay, to take on, inaan kireysto, an English teacher, macallin Ingiriisi ah, who teaches me English at home, kaasoo Englishka igu bara guriga. I need, waxaan u baahnahay, to take on, inaan kireysto, an English teacher, macallin Ingiriisi ah, who teaches me English at home, kaasoo Englishka igu bara guriga. Take off means was something, wax un, like, sida, a plane, diyaarad, helicopter, bird, shimbir, or insect, ama cayayaan, leaves the ground, oo ka tegaya dhulka, and begins to fly, bilaabayana inay duulaan. An example: taking plane off, kicinta diyaaradda, is easier, waa ay ka fududahay, than landing, marka ay caga dhiganayso. Taking plane off, kicinta diyaaradda, is easier, waa ay ka fududahay, than landing, marka ay caga dhiganayso. An example: our plane, diyaaraddeena, took off, waxay kacday, exactly at 6 p.m., markay ahayd. Another example, haddana tusaale kale. I'm taking off my socks, waxaan iska siibayaa ama iska bixinayaa sigisaantayda. Here is another one. Where did you take your shoes off? Xageed kabaha isaga soo siibtay? Three, put away means save money to use later, keydsasho ama dhigasho xoogaa lacag goor dambe aad isticmaasho. She put away, waxa ay dhigatay ama ay keedsatay, some money, xoogaa lacag ah, to use, si ay u isticmaasho, later, goor dambe. Look ahead means to think about something, inaad ka fikirto wax un, oo plan, ama aad qorshayso, the future, mustaqbalka. For more profits, si aan faa'iido badan u helno, we have to look ahead, waa in aynu ka fikirnaa, the future plans, qorshaha mustaqbalka. Another example: we need to look ahead for more profits, waxaynu u baahannahay in aynu qorsheyno ama aynu ka fikirno qorshaha mustaqbalka si aynu faa'iido badan u helno.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif.